Halkani wuxuu ahaa muuqaal taabtay qalbiyada. Sidoo kale muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaal ummadda Soomaaliyeed jawigaa jawi ka duwan siiyey. Labadan muuqaal maxaa kulmiyey, se maxay ka siman yihiin?
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxa weye lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Wallahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, marba shaqo walba taa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa asbuuca kan ummadda Soomaaliyeed waxay la kulmeen laba dhacdo, laba muuqaal, laba arrin, marna ka qoslisay oo farxad siisay, marna murugo iyo qiiro siisay. Waa laba muuqaal oo isbarbardhig aan ku samayn doono. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, maadaama dhanka murugada aabba Soomaaliyeed uu qaadanayo, we love aabbayaasha Soomaaliyeed noogu soo qoraa si aabbaha Soomaaliyeed aan taageero ugu muujino. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin. Waayahay, asbuucan waxaa kulmay laba muuqaal. Labada muuqaal mid walba ummadda Soomaaliyeed dareenkay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin iyo waaqiciga ay ku nool yihiin bay muujinaysaa. Laakiin labada muuqaal waxaa xanuun badan muuqaalka koobaad oo ah muuqaal aabba Soomaaliyeed oo ilmihiis u xamaalaya, ilmihiisa u shaqaysanaya. Xamaalkaas uu xamaalaya maba xumo eh, lixdiisa lixaad ma dhammaystirna. Waxaa muuqata in gacan uu ka go'an yahay oo gacan uu mataqaana uu naafo ka yahay, lugna uu ka dhutinayo. Sidaasoo ay tahay waxyaalaha uu qaadayo ama dhabarka uu saarayo midda ugu yar ay 10 kiilo ilaa 15 kiilo ay tahay. Dareen qiiro labis bay ummadda Soomaaliyeed ka muujiyeen. Se intaan inla wadaagin, bal intiina aan arkin ee dhankaasi TikTok-ga aan joogin, bal muuqaalka wax yar aan idiin fasaxo. Waa aabbahan Soomaaliyeed, sidaa ujeedaan ragga agagaarkiisa ka shaqaysanaya oo dhan waa rag lixdooda lixaad dhammaystiran tahay. Laakiin asaga isagoo gacan ka go'an lugna ka dhutinaya buu haddana xamaalanaya oo shaqaysanaya. Waxaa isweydiin mudan oo haddeer iswada weydiineysaan, aabbahan Soomaaliyeed haddii uu waddan dowlad leh, waddan dowladdiisu lugu ay ku taagan tahay, ama xataa waddan dowladdiisu ay normal tahay hadduu ku noolaan lahaa, ilmihiisa kama uusan fakereen ee ilmihiisa noloshooda waa la kabi lahaa, isagana taageeraa la siin lahaa.
Saaxiib, horta lixda lixaad waxaa baxsha Allah subxaana wa tacaala bixiyo. Shaqadana maanta xamaalkan wuxuu ka fiican yahay in badan mud tuugsiguu ka fiican yahay saaxiib. Waagi hor waxaa maqli jiray gari laba qof kama qosiishaa maqli jiray, laakiin maanta indhahayga waxaan ku arkayaa lacagi laba qof kama qosiisho. Saaxiibyaal, haddaawana waxaa u tari kartiin udara aabaha Soomaaliya.
Wuxuu ku nool yahay waddan burbura, wuxuu ku nool yahay waddan noloshiisu ay adag tahay, wuxuu ku nool yahay waddan ilmihiisa cid uu ku hadlayo aysan jirin. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday intay ilmihiisa gaajoon lahaayeen, asagoo lugna ka dhutinaya gacanna ay ka go'an tahay, inuu ilmihiisa subax u kalaho si afka waxay marin, dhuunta waxay marin lahaayeen ugu soo shaqeeyo. Dadka ummadda Soomaaliyeed dowladnimada iyo mucaaradnimada iyo muxaafidnimada iyo rafaadka iyo waa ku wada mashquuli kartaan, xoogaa xamaasad iyo xaraarad bay leedahay, waa dareemaya arrimaha siyaasadda iyo in la karkariyo oo laakiinse natiijadeeda tan oo kale noqonaysaa. Marka aabbaha Soomaaliyeed waa salaameynaa, muuqaal dareen leh buu ahaa, mudanna in dadka dhalinyarta ay ka dareen celiyaan, ka falceliyaan, si dadka badankooda ay cashar ugu noqoto. Murugadaas markii dadka ay qaateen, marka ayagoo murugaysanoo meeshaas ka soo baxay, commentiyo fara badan baa laga soo qorayey: aabbo waa ku jecel lahay, aabbo Soomaaliyeed, sorry aabbo. Laakiin waxaan dabcan waxaan u malaynayaa commentiyada noocaas oo kale ah way dhiirigelin karaan keliya, laakiin wax saasa noloshiisa kama bedeli karaan. Isbedel dhaba markuu waddanku ku yimaado bay aabbayaasha noocaas oo kale ah oo badan ay nasan doonaan. Murugadii markii laga soo baxay, marka dhankii farxaddaa la soo aaday. Horta waxaan u hambaliyanayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug aan dhehe, oo ku guuleystay koobkii finalka ay isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaama leedihin, Allah idin sharfo. Waa sportska dhankaas macnaha waa ku raaxaysateen koobkaas. Marka intuu socday maalintii finalka iyo maalinka semifinalka teed ma sixi karo, baa muuqaal waxaa laga soo qabtay gabar xulkeeda taageeraysa, dhoola cadaynaysa, mashxaradaysa, baashaalaysa. Muuqaalkan dhankaasi TikTok xataa waxaa lagu sameeyey duweedyo fara badan, falcelin fara badan buu yeeshay, aad baa looga soo hadlay. Bal muuqaalka ummadda Soomaaliyeed qalbigooda taabtay, farxaddan aan siiyey, marka hore aan isla fiirino.
Kaamirmaanka ma garan karo, gabdho fara badan oo meeshaan baashaaliyaa jira. Gabadhan wuxuu kaamirada si gooni ula raacay, laakiinse natiijadii wayba soo baxday oo muuqaalkaas muuqaal 700,000 dad ka badan ay daawadaan buu noqday. Waxaa moodaa muuqaalkan gabdhaha Soomaaliyeed oon xoogaha waayadan dambe make upka iyo dhankaas iyo aan ku canaananayna xoogaha fursad inay naga helaan, waxay soo qorayaan "no make up, no filter". Faarax Luga Baastow, quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa ujeedaa, waa ogolnahay muuqaalkan oo kale. Haddii kan oo kale waa idin ogolnahay. Isbuucan faraha idinka qaadaynaa, make up iyo filter iyo afaaraas waa ka qaleynaynaa, sababtoo ah waa without filter, without make up, waa idinka haynaa xabadda, waa idinka haynaa.
Gabadhaasaa u ciyaarayso, wallaahi aad baa ula dhacay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo wada qora, maasha Allah.
Muuqaalkan isagana wuxuu ahaa muuqaal si usoo jiitay ummadda Soomaaliyeed, farxad fara badan siiyey. Waa laba muuqaal oo ku kulmay asbuucan gudihiisa, mid murugo leh iyo weli mid farxad leh. Waa laga yaabaa muuqaalka aabbaha inuu waqti hore yahay, laakiinse waqtiga uu trended ka noqday oo aadka looga falceliyey waa asbuucan. Marka dhacdada inay asbuucan dhacday ma xaqiijin karo, laakiin dhanka gabadha finalka asbuucan buuba ahaa, laakiinse aabbaha waa laga yaabaa inuu waqti hore uu ahaa. Marka maxaan xikmadda marka ku jirtaan intaan maxay tahay? In maalin iyo habeen ay nolosha ay tahay, in nolosha murugo iyo farxad ay tahay, in nolosha muuqaal kaa farxiyo iyo muuqaal murug ku geliya, laba muuqaal oo isku xiga, midna inuu farxad ku siin karo, midna inuu murugo ku siin karo. Casharkaan ka baran karna marka maxay tahay? Gabadhu waa gabar faraxsaneed, xulkeeda iska taageeraysa, iska dhoola cadaynaysay. Dhanka gabadhu waa farxadda, laakiin dhanka murugada markaan usoo laabano, bal qiyaas aabbo Soomaaliyeed waaba nin ragoo waa rijaal. Waxaa dhici karta hooyooyin ayagoo naafo ah misna dumar ah ciyaalkooda ka fekeraya in ay subax walba kalahaan xaalad noocaas oo kale ay ku shaqeeyaan. Marka adiga qof Soomaaliya aad tahay, muuqaal noocaas oo kale markaa aragtid, waa in dadnimada kugu jiro Ilaahay kugu abuuray, waa inuu dareemkaaga inuu damqasho aad leedahay oo aad ka damqan kartaa. Kolley aniga waxaan dhihi lahaa ducada aan ku kabno. Waxaan u awoodnaa maanta haddaan dhalinyaro nahay waa duco, isbedelna inaan sameynana waa awoodnaa. Aabbahaas iyo aabbayaasha la midkaana insha Allah dhammaan waa wada duceynaya inuu Ilaahay noloshaas adag uu ka saaro. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay labadii muuqaal ee asbuucan ummadda Soomaaliyeed marna ka farxiyey, marna murugada geliyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij qurciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan like, weliba subscribe.